Musharaxiinta ilaa hadda u taagan qabashada xilka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen khudbadahooda musharaxnimada, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Xubnaha u tartamaya guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta soo jeediyey khudbadahooda kala duwan ee musharaxnimo ee la xidhiira waxa ay qabanayaan haddii la doorto. Waxa ay tiradoodu ka kooban yihiin 16 xubnood oo laba ka mid ay u sharaxan yihiin guddoonka, 7 iyo 7 laba meelood kale ana ay u sharaxan yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Kulanka maanta oo ka dhacay sidii caadadu ahayd xarunta aqalka sare ee cusub uu ku leeyahay Muqdisho oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah, waxaa lagu bilaabay in la dhaariyey saddex xildhibaan oo dhowaan la doortay, kuwaasi oo markii ay tirada ku biireen ka dhigay 42 mudane inay golaha fadhiyaan. Khudbadaha ay soo jeediyeen musharaxiintu waxay ahaayeen kuwo si weyn ay ugu taagtaagsanayeen qof kasta waxa uu qabanayo haddii la doorto.
Waxaan filayaa inaan waayo aragnimo iyo khibrad baarlamaan leeyahay oy noqon karto inaan ku hoggaamin karo si daacadi ku jirto, midnimo ku jirto, horumar guud ahaan oo dalku ku jirto inaan ku hoggaamin karo, anigoo noqonaynin nin keligii tashada.
Haddaynaan innagu ka fayoobaanin wax kasta oo xumaana, Soomaaliya saasay ku sii socon karta doontaa. Laakiin haddaynu ka fayoobaanno waxyaabaha dhaqanka xun ee Soomaaliya ragaadinaya, waxaa hubaala inay Soomaaliya rajo yeelan doonto. Rajada Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay maanta baarlamaankan 10aad, gaar ahaan aqalka sare oo maanta inagu cusub oo uguba, waxa uu la yimaado iyo caqliga uu la yimaado iyo madaxda uu doorto.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad igu sharaftaan kalsoonidiinna iyo codkiinna si aan u noqdo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta khudbadaha ka dhageystay musharaxiinta u tartamaya guddoonka aqalkaasi sare, waxa uu qorshuhu yahay intaasi kadib inay doortaan cidda noqonaysa guddoonka aqalka sare, waxaana qayb ay ka tahay qorshaha dhammaystirka hannaanka doorasho ee Soomaaliya oo la filayo mustaqbalka dhowna inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV.